Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haddii macnihii qabiil loo noqdana aan rajaynayo inay u dhalatay beesha Hawiye. Waxay ammaan u soo jeedisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo dadkiisiina waxaa weeye runtay u sheegtay. Laakiin haddii aan barnaamijka hore u galno, marka horta baraha bulshada way dhuuqsan tahay. Haddaan idin ogeysiiyo, 2% ama 3% ayaa annaga ina arki karta hadda live-ka, waana u jeednaa. Sababtay tahay marxaladii ugu dambeysay ee nafbaxa ayay ku jiraan xukuumadda Damuljadiid. Marka sidaasi awgeed ciwaan walba dadku ay ka warrami karaan, dowladdana runta ay ugu sheegi karaan, weerarku waa 10 jibaaran yahay. Xisaabta ma maqashay? 10 jibaaran, 9 jibaaran, 8 jibaaran, ma aragtay? Sidaas waaye. Laakiin annagu muhiimaddeena waxaa weeye in aan risaalada soo gudbinno oo aan soo dhex dhigno dadka. Markaasi kadib ama ha arkaano ama yaysan arkin, annagu waajibkeena inaan gudanno ayaa macnihii inagu waajiba. Wararka macnihii waa ay kokooban yihiin, laakiin sida xukuumadda Damuljadiid dagaalka Kismaayo ku furan ma arkayse looga adkaanayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saraakiil uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degayay gobolka Gedo, dowladda Itoobiya waxay tiri ma damaanad qaadi karno ammaankooda, ma damaanad qaadi karno. Saraakiishaasi haddaad soo dirtaan hadhowdii shaqo iyo shuqul kuma lihin haddii dhibaato loo geysto. Nama dhihi doontaan ciidamada Itoobiya meesha joogay, magaca ATMIS wata, macnihii ammaanka maxay u sugi waayeen dadkaasi haddii la waxyeeleeyo ama la waro. Ayaan dhoweydna 7 sarkaal oo aan rajaynayo Damuljadiid inay u shaqaynayeen ayaa laga soo tarxiilay gobolka Gedo oo loo soo diray magaalada Muqdisho, aaggaasi laga soo masaafuriyey. Horaan waxaan idinkugu sheegnay xalay oo u dambeysay in la diyaariyey 430, 450 askari, saraakiil u badan, kuwaasoo la doonayo in laga dejiyo Baar Dheere iyo Luuq si ma arkayse dagaal ay u soo geliyaan halka loo yaqaano Afmadow, si ay ugu soo siqaan magaalada Kismaayo, oo doorashadan hadday dhacdana ay noqoto, doorashadan hadday dhacdana ay noqoto in mar walba meeshaasi lagu dagaalamo oo maamulkaasi Axmed Madoobe oo beritoole la dooranayo ama isku caano shubaayo, qofba siduu raba ha u dhigo, macnihii laga dhiiqeeyo. Marka hadallada aan idiin sheegayno waxaad mooddaa inay isdhaldhalayaan oo mugdi aanay ku jirin oo xaqiiqooyinkooda inta badan bannaanka ay soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud musqul ayuu ku doortay madaxweyne dadban, doorasho dadban isagoo diidan Elyaas Gaboose ninka ay leeyihiin. Fashilka iyo ceebtii ka dhacday waad ogtihiin ee magaalada Kismaayo dad iska socdaa in lasoo qaadqaaday lagu yidhi xildhibaanaad tihiin, Gaboose doorta. Wiil taliyaha balayska Kismaayo ahaa ee dowladda Soomaaliya jagada waxaa ka qaaday Axmed Madoobe. Ninkaasi Bukhaari Yare ayaa la dhihi jiray. Wuxuu u xarooday Gaboose. Markuu u xarooday Gaboose, xisaabta markii la iska daba yimaaday rasaas baa dhacday. Axmed Madoobena taliyaha booskii balayska uu joogay ninkaasi qof kale u dhiibay. Rasaastii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayuu ku qurbaxay ama uu ku geeriyooday Bukhaari Yare. Meeshaasi waxaan ka aragnaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu burburiyo dowlad goboleedyada dhisan nidaamka federaalka lagula dagaalamayo, iyadoo meesha taasi ay ka saarayso Xasan hadalkii uu lahaa Shabaab baa lala dagaalamayaa, ha loo diyaargaroobo iyo tuutihii beenta ahaa. Annagu in badan baanu ka digi jirnay, waxaanu dhihi jirnay warheedhe dagaal Shabaab nimankan kuma qaadayaan, iyagaaba Al-Shabaab ah, iyagaa fallaaga ah, iyaga ayaa Toorabora u dhuunta, Afghanistan iyagaa u dhuumanaya, iyaga ayaa Masar ka yimaaday, waxaana Masar bay noogu yimaadeen. Isqarxinta ilmaha iyagaa bara, ismiidaaminta ilmaha iyagaa bara, iyaga ayaa ma arkayse dadka sumeeya, maskaxdana ka dhalan roga dhallinyaradeenna. War waa beentooda, annaga saasaan dhahayna. Marka middaani waxay daliil cad u tahay in ciidamadii Jannaay Cabdalle joogay ee dowladda Soomaaliya la dhahayay Shabaab bay la dagaalamayaan, Kismaayo in lagu soo celiyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, in loo tahriibinayo wixii magaalada Muqdisho joogay dhanka iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka, si maamulka meesha ka dhisan ee nidaamka federaalismka ah loo dhiiqeeyo. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay inuu ma arkayse khudbad jeediyey, islamarkaana uu yidhi meeshaan macnihii 4.5-ta la sheegayo beelaha Soomaaliyeed meesha ay ku kulman yihiinba waa meeshaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa sidoo kale sheegashadii niman Daarood ah ay dhihi jireen macnihii annagaa iskale Kismaayo, annagaa iskale macnihii Jubbooyinka, Jubbaland dhaantada ay u tumanayeen. Axmed Madoobe isaga ayaa afkiisii ku beeniyey, wuxuu yidhi meeshaan Soomaalida meesha ay wada degan tahay ay u siman tahay. Waa Axmed Madoobe wuxuu ku daray in heshiis uu la fariisan doono dowladda Soomaaliya marka la doorto kadib. Waxay ka dhigan tahay haddii anigu aan macnihii isku caana shubo doorashadii dadbanayd aad diidanayd, dee Xasanow adiguna mudul baan kuu dhisanaynaa oo doorashada dadban ayaan ma arkayse kugu qasbaynaa weey. Waxaa la yaab leh, dad baa waxay igu yidhaahdeen macallin Aadanow, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dadkii tahriibay Mayoota u tahriibay ee geeriyooday waa waxaan dhammayn ee 30, adigu 30 miya, 25-aa ku dhimatay miya, labaatameeyay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaa yiri baa la igu yidhi. Anugu marka waan ku qoslay, welina waan qoslayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisii u abaaliyaya. Yacni qofka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo 30,000 40,000 tiradoodu ay gaarayso, Farmaajo uu ka tegay dhisan oo naato ay soo tababartay Eritrea ee tababarka ugu fiican ee qaaradda Afrika la soo siiyey, dadkii gacanta laga saaray ku soo laayay Cows Weyne iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo kuliyadda Jaalisiyaad iyo meelaha la midka ah, maalina aan ka tacsiyadaynin, islamarkaana idaacadda intay yimaadeen yidhi shacabow ciddii askari la dilay sheegtaa waxaa weeye waa Shabaab. Askarta la dilay lagama sheekayn karo, lama baahin karo, sawirkooda lama sheegi karo, tiradooda lama sheegi karo. Dadka dowlad sheeganaya intay idaacadda yimaadeen maxkamadooda milatariga iyo midda madaniga ah, madaxweynahooda, ra'iisul wasaarahooda, wasaaradooda warfaafinta, dhammaan idaacadda ay soo istaageen oy dhaheen askari dhintay iyo sarkaal dhintay lama sheegi karo, oo ay ka midka yihiin xataa kuwii shalay caawiyey Badbaado Qaran, sida Shataqey, sida Shaah Macabe, sida Tuure, macnihii ciidamadii qaranka iyo kuwii Badbaado Qaran oo ilaa hadda Shaah Macabe reerkiisu ay leeyihiin tacsida inaan dhiganno xataa waa naloo diidan yahay. Waa nin Harti Abgaal hadda ogow, kama hadlaayo nin Daarooda inuu yahay, kama hadlaayo nin Digla aw Mirifle inuu yahay, kama hadlaayo nin Danwadaaga inuu yahay, kama hadlaayo nin Dira inuu yahay, kama hadlaayo. Sidoo kalena kama hadlaayo xataa ma arkaysa inuu Baadicadde yahay, ma arkaysa sarkaalkii Baadicadde oo isaguna jagada laga dishay. Marka dadka ciidamada qaranka iyo Abwaan Sugaal Cabdulle oo lagu dilay, lagu qarxiyey Scola Bulisiya, maalin buu Sacad u dhashay, laakiin yacni Waddani ahaa, qofka macnihii tacsidiisii sheegi waayey, qofka ma arkaysa macnihii idaacadaha ka sheeg sheegi waayey, u tacsiyadeyn waayey, miyaad macnihii isleedahay yacni dhalinyaro tahriibtay dhimashadooda ayuu ka run sheegayaa? Anuu isma lihi. Fiiri mayga sidoo kale wuxuu dhahaa ninkii qoraxda kugu bireeyey harka kuuma jiido, maydkaaga harka uma jiidaayo, suuragal ma ahan. Because adoo nool ninka nolosha kuu diiday, qoraxda kugu bireeyey, adoo mayd ah harka kuuma jiidaayo. Qaacido la og yahay waay, xaqiiq waay oo xaqiiqada ku dhisan. Marka walaalayaal, Dad tahriibay, ninka ciidamada ka run sheegi waaye, dhintay oo qaranka difaacayay, iyagiina qarannimo sheeganaya weliba, ma ciyaal tahriibay ama dhallinyaro tahriibtay oo dhimatay miyuu ka run sheegayaa? Hadduu ka run sheego tiradaasi keenaa la leeyahay ama ceeb inay ku tahay buu u arkaaba. Ha, wuxuu ka cararayaa dalka idinku soo dowlad kama tihiin. Haa, waaya, intaan oo dad oo tahriibaya maxay u dhinteen, maxay u tahriibeen haddaad dowlad tihiin? Xisaabtaasayba ka cararayaan, waxayba ku daboolayaan dadka Yurub jooga hadda, sida Jarmalka iyo Finland oo saf ku jirta, Sweden ha dhihin, Denmark ku dar,